Maanta halkan waxaanu u fadhinaa wasaarad ahaan, wasaaradda beeraha, madaxda halkan fadhida, inaanu sagootino afar dhallinyaro ah oo aanu siinay, dowladda Soomaaliyeed ay siisay deeq waxbarasho oo dibadda ah oo full scholarship ah, ama la kofargareeyey, la daboolay qarashka ay wax ku baranayaan iyo kay ku deganaanayaan muddada ay jaamacadda ku jiraan iyo kay wax ku noolaanayaan ee noloshooda ku nool yihiin dowladda Soomaaliyeed ay bixisay. Afartaa dhallinyarada ah oo ka kala socda, saddex ay ka socdaan maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, qofna uu ka socdo wasaaradda federaalka. Afartaa dhallinyarada inaanu sagootino maanta halkan kula dardaaranno waxbarasho aad iyo aada u qiimo badan oo sidaa aan sheegay dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddeeda qaadatay, ku tegaya dalka Zimbabwe oo ay ku taallo jaamacad beeraha cilmigeeda lagu barto, cilmiga beeraha oo aad iyo aada u qiimo badan ayay afartaa dhalinyaro tegi doonaan. Waxay baranayaan wax la dhaho plant breeding biotechnology ayay baran doonaan oo cilmi beeraha aada muhiim ugu ah. Haddii af Soomaaliya aan isku dayo, dhalanrogga dhirta iyo barashada unugyada ay ka samaysan yihiin dhirtu ayay baran doonaan. Cilmi halkan aada loogu baahan yahay. Hambalyo ayaan leeyahay afarta dhallinyarada. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo cilmigaas loo dooray aanu runtii aadka qiimaha u badan inay si fiican uga soo faa'iidaystaan. Waxaan ku faraxsanahay, sida aan sheegay, wasaarad ahaan inaanu burburkii kadib dhallinyaradii ugu horreysay diri doono. Bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana waxaanu diri doonaa tiro kaloo inta aada uga badan oo jaamacado waaweyn oo adduunka ah loo diri doono. Waxay haysan doonaan garantiin shaqo markay soo noqdaan, waayo cilmigoodu cilmi aad iyo aad loogu baahan yahay weye. Shaqadoodu waa 100% ayay noqon doontaa. Afartooduba waxay ku yimaadeen tartan adag bay ku yimaadeen oo wasaaraddu qabatay. Eex kuma imaan, waxay ku yimaadeen aqoontooda oo ay dad kula soo tartameen. Annakuna sidaasaan encourage garayn doonaa wixii hadda ka dambeeyey iyo mar walba inaanu u aqsoorno oo cilmigu shaqeeyo, aqoontu shaqayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.